War degdega soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale go'aan kheyr-dajeexa qaatay, dastuurkii ayuu qalinka ku duugay, ugu dambeyn waa uu saxiixay. Laakiin taa beddelkeeda madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aan wadajir ah ka qaatay saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh ee dastuurka uu qalinka ku duugay. Kulanka qarsoodiga ee dhex maray Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macluumaadyo fara badan oo laga qariyey ayaa idin haynaa saaxiib yaal. Maxaa looga hadlay? Tallaabo shubah ayay qaateen oo ay isla meel dhigeen. Muqdisho waxaa ka socda hub aruursi oo mucaaradka ay sameynayaan. Xasan Cali Kheyre Mursado ayuu soo kiciyey. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga Soomaaliya ee mucaaradka ay sameynayaan, saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aanada markaasi ay qaateen ee shubka ah Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa halkan kusoo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waa warar deg deg ah oo aad kusii sugan doontaan warka habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, macluumaadkaas oo idil ayaan kaga dabageyn doonaa oo halkan ku faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like saarsiina, share gareeya, subscribe-ka inoo dhahaa. Tiimka cusub aad bay u mahadsan yihiin. Saaxiibada hore noola socdana waxaan ka rajaynaynaa in muuqaalka meel dheer gaarsiiyaan. Waa deg deg saaxiibayaal, wararkan waa wararka caawa aad kusii sugan doontaan oo asna xasaasi kala ah, waana warkii ugu weynaa ee goordhow hadda aan markaasi gacanta ku dhignay, xogtiisana aan soo aruurnay. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow saxiixay dastuurkii dhowaan ay ansaxiyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobena oo masar ansax maasha Allahna markaasi si weyn uu u dhaqangeliyey, lacag malaayiin dollar uu ku qaatay ansixinta dastuurkan cusub ee si weyn isugu diidan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ay garab taagan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada labada aqalka sare iyo ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira qalinka ugu duugay. Ansixinta kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dastuurkan uu yahay kii saxda ahaa, islamarkaana lagu shaqeyn doono uuna dhaqangal yahay. Sawirada aad arkaysaan waa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada muxaafadka ee leefleefta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka markaasi qardajeexa ama qarka ka tuuray. Laakiin dhinaca kale, go'aankaas ay qaateen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka ansixiyey, durbadiiba waxaa ka hor yimid oo go'aan geesinimo la marka la qaatay madaxweyne Farmaajo, Xabiib Malaayiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi kulan qarsoodi ah Muqdisho ku yeeshay. Kulankaasina wuxuu ahaa oo ay kaga hadlayeen saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga hortegi lahaayeen. Ugu dambeynna go'aan waxay qaateen oo shub ah. Kow, go'aanku wuxuu yahay in horta dhinacyada ay ka heshiiyeen madmadowgii soo kala dhex galay sanadkii ama mudaxileedkii hore madaxweyne Farmaajo. Arrimahaas oo idin meel ayaa layska dhigay, waxaana laabxaarasho kadib dhinacyadu ay wada qaateen go'aano adag oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah in gabi ahaanba la diido dastuurkii la bedelay, dastuurkan cusubna meesha laga saaro. Sidoo kale in saxiix madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa lasla meel dhigay in mucaaradka si wada jir ay u wajahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga takhaluso Villa Soomaaliya, doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu hadda markaasi doonayaa in wadada uu usii xaato mucaaradka, uu markaa diyaarsado ciidan fara badan iyo hub markaasi uu kaga gol leeyahay inuu kaga hortago mucaaradka, asigoona dhowaan degada magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba diyaaradaha caalamiga ee saaxiibada ah dowladda Soomaaliya ay hub fara badan usoo dejiyeen, kuwaas oo la sheegayo inuu kula dagaalami doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laakiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif wadajirkooda iyo inay midoobaan ayaa waxay soo dejin kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud si toosa filad loogu weeraro, ciidankii ugu badnaana lagu weeraro. Hadda madaxweyne Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey hub fara badan iyo gaadiid dagaal ayuu gacanta ku dhigay. Sheekh Shariifna waa ninka keliya ee yaqaano kaartada iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisa iyo hubka iyo dagaalka sida markaasi Villa Soomaaliya loogu qaado. Waana ninkii sida weyn ula dagaalamay Itoobiyaankii Soomaaliya kusoo duulay kana saaray iyo Al-Shabaabkii Muqdisho haystay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, ugu dambeynna ka adkaaday. Sheekh Shariif waa nin dagaalyaan ah, haatanna diyaar u ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo. Haddii uu garab weyn uu ka helay Farmaajo ay isgarabsadaanna, Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayaa loogu dhammeyn doonaa sida iska cad. Xogaha waxay caddeynayaan kulankii Sheekh Shariif iyo Farmaajo in go'aanadaasi la gaaray, islamarkaana dhaqangal ay yihiin. Wixii ka dambeeya haatanna ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale hub aruursi. Isla wararka hub aruursi ayaan ku guujirnay. Mucaaradka waxay magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen hub aruursi culus, ayagoona markaasi doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ula dagaalamaan, waxaana hubkaas uu yahay kii ugu dambeeyey. Hub aruursiga magaalada Muqdisho ka socda ayaa wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Cali Kheyre, waxaana markaasi isku dabridaya.
Ciidan fara badan oo markaasi Shabeellada Dhexe kasoo ruqaansaday Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif ayaa sheegay in loo diyaar garoobayo difaac kana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro May 15-keeda, waxuuna hogaamin doonaa Badbaado Qaran 2. Ciidan fara badan oo dagaal ku qaada dowladda Xasan Sheekh ee ka hortagaya muddo kororsiga ayaana sida qorshuhu yahay hadda markaasi kasoo ruqaansanaya aagga Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Farmaajo ciidamadii Mareexaanka ahaa iyo kuwii Daaroodka isku jira ayaa kasoo dhaqaaqaya Gado iyo sidoo kale agaarka magaalada markaasi Garbaharey iyo sidoo kale dhanka ay u badan yihiin Mareexaanka ciidamadooda oo markaas si weyn ay Xasan Sheekh Maxamuud uga hortegi doonaan. Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa soo kicinaya ciidanka Mursade, abaabul xoog leh ayuu ka wadaa aagga Mursadaha ay ku badan yihiin ee Dayniile. Sidoo kale waxaa isna dhaqdhaqaaq culus wada Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore. Ciidamada Habargidir ee ku jira ciidanka dowladda kuwa furmaha jooga ayaa la iskugu yeerayaa saacadaha soo socda, ayagoona si toosa usoo gaari doona magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqaas bilaabanayana waa kuwo ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in xilka looga dhigo xeelad iyo dagaal midee doonta ha ahaatee, waana qorshihii ugu dambeeyey ee mucaaradka ay isku dhaarsanayaan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif kulankan qarsoodiga ah ayaa soo dedejinaya ama cimrigaabad u keenaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siixa dastuurkana waa mid waxba kabajaraan ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, si weyn ayaana isha loogu hayaa wax kasoo bixi kara. Daawada, haddii aad ku cusubtahay muuqaalkaasi shargaray, like sar, nagu soo bir subscribe-ka. Maxaa kaaga baxay saxiix madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka, dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo Sheekh Shariif, isbahaysiga cusub ee magaalada Muqdisho ka bilowday hub aruursiga mucaaradka ee wadaan? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Nabadgelyo.